Halkaadiga maagtay maan garan, halkaadiga maagtay maan garan.
Ereyada heesta buu qofkii dhegeystaba sida isku qaloocinayno, dadkii dhan aboo oohin, fikh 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 fikh.
Waxaa lay soo diray dad caadi tacajub ku keenaya, caadi u ooyaya, dumar badanoo barooranaya. Daniyow aniga ahaantayda de tacajub bay Ilaahay igu keenay. Iyagoo 4 sano gabadhii wada sheekaysanaya ayaa gabadhii saaxiibkii ayaa ka qaaday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba waa joogtaan, kuna soo dhawaada Koronto Studio. Maalmahan waxaa aalada baraha bulshada si weyn u qabsaday hees dadkii dhan aboo oohin, fikh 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 fikh, waa la wada ooyaan ku dhahay. Heestaasi waxaa qaaday fanaanka da-da yar ee codka halaasigaa leh, Maxamed Maame. Waxaa la soo geliyey oo dhanka muuqaalka ku goobtay team Waqal Studio. Halkan ayaan ka salaamayaa oo ugu horeeyo saaxiibkay Qadar Waqal. Ereyada heestaasi waxaa ku farayareystay oo maskax degan ugu fekeray Maxamed Shiike. Laxanka bo ninkii waayahan dambe laxamadiisa ay xulka ahaayeen, Qamar Suugani, ayaa saaray. Muusigana hadde markii xaafadaas lasoo marmarayaa isleedihiin, muusig shidan oo tumi kara ayaa isleedihiin. Waa hee Ustaad Axmed Weli Furunle. Ereyada heesta runtii ma maqli jirteen? Faaliyaha qaranka kuguma foorare, ha isku foorarin. Ereyada heesta buu qofkii dhegeystaba sida isku qaloocinayno. Heesta runtii muuqaalkeeda iyo jilinkeedaba aada u qurux badan yahay. Cabdicasiis Xilwa iyo gabadha bahalka ah Najmu Cudoon ayaa runtii dhanka jiliinka runtii jilayay. Ayada waa iska faraxsan tahay abo fanaana murugta ka muuqato waa yaabaysaa. Runtii heesta waxaa loo jilay saaxiib saaxiibkii kale intuu baray, kadibna au saaxiib muxuu samey maksashin wuu ka dulqaadano. Ay gabar ayadana waxaa waaye meeshaasi raacee inta badan. Muxuu ahaa horta gabdhuhu waxay jecel yihiin, saaxiibayaal, borinka waxa la yihahda adduunka ugu neceb yihiin. Boorinkana mararka qaarkood jaceylkaa wato. Gabadha aada sida dhabtaa u jeceshahay iyo gabadha aadan jacaylka u qabin farqiga udhexeeyo. Labada qofood markay laakiin iskaftan bartaan oo laba qofood markii horeba saaxiibo ahaa hadday yihiin, ay wada kaftami karaan, ay waxay rabaan isdhihi karaan, boorin horta markaa ma imaanayo. Jaceylkii oo dhaba wuxuusan boorin ku imaanaynin waa dhinacaas. Laakiin marka boorinka uu imaanayo, marka hore laisbaranayo, wiilkii abubeeno qufa, gabadhii beeno qufe, waa laisku qufaa, waa la sheekeynaya markaas. Laakiin jaceylka sheeka markay soo dhamaato oo jaceylka dhabtaa uu imaado, "Baby, I love you," waxaan ahaynba oo soo dhamaanayaan. "I love you" na gabar boorina ku dareemay. Waxay rabtaa inaa u sheekeysid, waxay rabtaa inaa uqaraaxaysid rabtaa. Aw ninna wuxuu sheegay ma hayo. Sheekada way soo dhamaataa, laakiin labadii qofood ee iskaftan baratay, is-sheeko baratay, xiriirkooda jeceyl markuu bilowdaba saaxiibo noqday, muxuu ahaa isheeg, sheekooyinkooda ay bateen, kaftankooda uu batay, sheeko ma waayaan, marba meel ay iska soo qabsanayaan. Laakiin ma fiican tahay? Waa fiicanahay. Xaaladda ka waran? Reerka see yihiin? I love you. Aa kusoo xigtano, waa dhamaatay sheekadii oo dhan. Markay sheekada meeshaas mareyso aaday u macaan badan tahay, waa marka jaceylka dhabtaa, laakiin boorin boorina ku jiro ereyada. Marka ereyada adag yihiin qaarkood waxaa waaye ma la xifdin karo. Heesta inaad wax badan dhegeysatid unbaa lagu xifdin karaa. Halkaad iga maagtay maanan garan, halka ay ka maagtaba ma kasoo iibano. Muuqaalka xoogaa waxaa ka dareeme asi markay la joogto kan kale aaday u faraxsan tahay. Cabdicasiis Xilwa ay Najmu Cudoon marka ay Xilwo la joogto waa qosloosaa, waa farkacyaarooyi.
Maama asoo u sheekeynaya leno "I love you" loo daldalaya, iyadana boring ay ku dareentay. Waxaa jirta waraysi horyaalka horyaalada TV-yada, Horyaal TV, uu la yeeshay fanaanka Maxamed Maame, oo runtii uu ka sheekeeyey heestan dad badan ka ooyisay, qisada ay ku timid. Qisada ay ku timid runtii waxa uu sheegay qisada heesta markuu qaadayaba inuu isku lifaaqay heestii iyo qisadii saaxiibkii, kadibna ay dhalisay in qof kasta ahi heesta in asaga loo qaaday uu u malaynayo. Ani naftirkii heesta intaana soo dhegeysanin, dadka heesaha Soomaaliga aadka ugu badan maku jiri. Heesta intaana soo dhegeysan ka hor waxaa la dhaha waxaa soo baxday hees qof kasta saameynayso, maxaa iyada falaarmiya soo dhegeysaa la dhaha. Waa soo dhegeystay. Runtii qisada waxay aada u saameyneysaa qofkii qof laga dulqaaday ayay aada u saameyneysaa. Qof walba oo annaga naga mida waa dhaawacan yahay, waa run. Dhaawacyo fara badan ayaa jirkiisa ku jira, qalbigiisa ku jira, uu tabanayaa. Laakiin dhaawacyadu way kala duwan yihiin, qisooyinku way kala duwan yihiin, dhacdooyinkuna way kala duwan yihiin. Dhacdada marka kii oo qof laga kor qaada leh, muxuu ahaa ii sheegay, saameyn ku leedahay. Marka bal waraysigii Horyaal TV uu la yeeshay, ugu horeyn heesta bal si dad badan ay u fahmaan, aan horta heesta ereyada soo qaadano, qisada ha inoo dambeyso. Heestii oo bilaa muusig ah oo uu ku loqeynayo Maxamed Maame, dhegeysi wacan.
Makaan kugu sooray madahanan, farxaddan ku magaabshay maadayin, wanadan kugu miisay mad maqal, wanadan kugu miisay maad maqal. Cid kalaan isku maranay maad odhan, abidka adanka maarmay maad odhan, halka adiga magatay maan garan, halka adiga maagtay maan garan, meeshaan kugu sugayey mada iman, waxaan kugu mahadisha mada falin, milgaheedii naftayda mada marin, qofkii aan ku mooday mada noqon, qofkii aan ku mooday mada noqone. Waka.
Qofkii aan ku mooday maad noqon. Horta qof kastoo xumaado run waayo no, maxaa qofkii uu qofkaas umaleynaya ma noqonino, waayo qofkaan wuxuu umaleynayay intaas inay ka roon tahay ama intaas inuu ka roon yahay ayuu qof kale umaleynayay, ayuu qofka kale umaleynayay. Runtii qisada saaxiibkii waa uu ka sheekeeyey iyo jacaylkii soo dhex maray. Bal markana aan daawano isaga oo ka sheekeynayo qisada heestan iyo ereyada markuu alwaanka la soo wadaagay oo usoo diray, sababta keentay inuu isku matalo labada qiso.
Qisadan waxay ku dhacday markii koowaad, maalin maalmaha kamid a waxaa dhacday wiil aan aada saaxiib u nahay ayaan maalm habeen habeenada kamid a aan soo raacnay, gurigu igu yimi, waan soo raacnay. Waxay ahayd waqtiyadu xaaladda adag ku jiray. Kadib wuu ii waramay, wejigiisaan ka yar dareemay markii koowaad inuu dee qofkaan aqaanay, qofaad saaxiibtiina waad garanaysaa dee inuu qofkii yaqaanay iyo qofkaa taqaanay waad kala garanaysaa dee jawigu ku kala jiro. Marka hore nin aada u farxad badan buu ahaa, qosol badan, iska kaftan badan oo xaraabaad badan. Maalinkaa u yimi laakiin wejigiisa waxaa ka muuqday murug aada iyo aada u fara badan. Kadib waan wareystay, waxaan ku uri, "Saaxiib, maxaa kugu dhacay?" Kadib qisaduu iiga sheekeeyey. Wuxuu igu yiri, "Gabadh baan isjeclayn, gabadhii aan waxaan wada sheekeysanay," buu yihi, "muddo gaadhaysaa 4 sano, aniguna waan ku ogaa." Kadib waxaa dhacday, wuxuu igu yihi, gabadhii ayaa isaga wiil ay sii saaxiib yihiin oy guriga wax ku wada cunayeen, oo dee yacni hadduu marya xidho, maryaha u xidho, maryihiisa haddaan xidhay ay wada noolaayeen.
Wada noolaayeen oo nolol badan ka dhexaysay. Waay.
Ayaa iyagoo 4 sano gabadhii wada sheekeysanaya ayaa gabadhii saaxiibkii ayaa ka qaaday. Kadib waxaa dhacday in uu idhaa, "Niyow, saas iyo saasaa Maxamed oo igu dhacday." Kadib aad baan ula tacajabay, waxaan u qaadan waayey gabadh uu saaxiibkaa ay wada hadlaan sababta u geysay Saaxiibkiisan kale.
Waay. Ee uu gabadha uga qaaday.
Kadib iyadoo saas ahayd oo aan aada uga murugooday oon aada uga naxay ayaa habeenkii aduu jawigiisaan usoo saxay, waan soo wareejiyey. Habeenkii anagoo isagoo faraxsan oo qoslaya ayaan kala tagnay. Kadib markaan guriga galay ayaan fikiray oon idhi, "Nin hadhe, saaxiibkaa tabtaa ku dhacday iyayna ummadda Soomaaliyeedna ku dhicine, sayn uga hortagnaa baltalo?"
Hay. Waay.
Kadib anoo sheekada saa igu wareegeyso wareegeyso ayaa habeen habeenada ka mid a ayuu shilkay soo garaacay.
Waay.
Shilkaan wada hadalnay, ma fiicanta, maasha Allah. Wuxuu gu yidhi, "Niyo, hees baan doonaya aan kuu soo diray, bal heestaa eeg."
Waay. Oo ah abwaanka in heestan sameeyey.
Isla heestan sameeyey.
Waay.
Bal eeg.
Waay.
Waay baan ku uri. Markaa heesta caadiyaan u haystay, anna sheekada qisadani wata madaxa igaga jirta.
Waay. Waay.
Kadib heestan bay soo diray.
Waay. Oo isla heestan una.
Waa isla heestanuuna.
Waay.
Kadib ereyadii baan akhriyey, mise waaba isla tabtii saaxiibkay ku dhacday.
Waay. Waay.
Waa tan odhanaysaa: maankan kugu sooray maad hanan, farxaddan kugu magaabshay maad dayin, waanadan kugu misay maad maqal, cid kalena isku maranay maad arag, agtaadana ka maarmi maad odhan, halkaad iga magtay maan garan.
Waay. Waay. Waay.
Kadib ereyadii markaan saa akhriyey iyo waaba isla qisadii saaxiibkii iyo tii igu wareegisay maskaxdayda.
Waay.
Kadib waan aamusay, laxankii baa lasoo saaray, isla maalinkiiba waan tulnay, muuqaalkeedaan duubnay. Waxaan arkay dad badan oo muuqaalo iisoo diraya aan anigii ku tacajabay oon sirinaya, maxaa niyo kugu watay dadkaad ugaga weysay?
Waay. Waay.
Waxaan arkay weliba saameyntu weliba ha u badnaato dhanka dumarka.
Waay.
Waxaa laysoo diray dad caadi tacajab ku keenaya, caadi u ooyaya, dumar badanoo barooranaya.
Waay. Waay.
Daniyow aniga ahaantayda de tacajab bay Ilaahay igu keenay.
Waa wada daawanayseen waraysigii Horyaal TV iyo tiimka TV-gaas ay la yeesheen Maxamed Maame. Ni horta Maame, magacaaga waa naaneystaada, dhibaataa ku qabtaa sida aniga aan magaca Koronto dhib ugu qabo. Abo asxaabteeda reer waqooyi u badan yihiin, Korontoy lay dhahayaan. No Koronto meeshii laga rabay Korontoy lay dhahayaan. Adigana hadda waa kugu bilaabay, way ujeedaa Maame meeshii laga rabay Maama ay ku dhooyiin. Abo maamana hooyay noqonaysaa. Intaasna waa iska yara kaftan runtii. Cilladda waxaan idiin sheegayaa sida qisadan uu ka sheekeeyey fanaanka oo ku aadan saaxiibkii isaga saaxiibada ay ahaayeen, gabadhii uu jeclaa inuu ka dulqaaday mid kale oo ay saaxiibo ahaayeen oo saaxiibtinimo uu baray. Cilladan idiin sheegayaa, gabar badan waa arkay dhahayso saaxiibkay saaxiibtay iga kor qaaday. Wiilal badan oo dhahaya waan arkay saaxiibtay waa layga dulqaado oo saaxiibkay iga dulqaaday. War haddaadan adigu saaxiibka ama saaxiibta aadan uga sheekaynin xiriirka qofka kale iyo adiga idinka dhexeeyo iyo waxyaabaha idin dhex maro, haddaadan uga sheekaynin ma damci karo. Saaxiibtaana ha uga sheekaynin saaxiibkaa, saaxiibkaana ha uga sheekaynin saaxiibtaa. Waayo ragga qaarkood waxaa arkaysaa jacayl dartii waxyaabaha qaar ay gabadha kale ugu samaysay oo ay ugu samaysay inay uga sheekeeyaan. War hiblaaye maaragtay, wallaahi bilaahi waa ka dhex baxay uu dhaa. Oo adi haddaa ka dhex baxday, adaa ka dhex baxay, laakiin saaxiibkaa qaabka uga dhex baxday iyo wixii adi aad samaysay haddaad uga sheekaysid, ballan waa inuu aado, ballan waa inuu ka war doono waxaas aa uga sheekaysay inuu arko. Naaga waxaa arkaysaa waxay ku leeysaa ninkeyga waa leega furay, muxuu ahaa, wuu i furay. Muxuu kuu furay? Wuxuu guursaday saaxiibtay. Waayo u guursaday? Adaa ninkaaga uga sheekeeyey. Ninkaaga adi ha ka sheekeynin, gabadha aad jeceshahay ha ka sheekeynin, wiilka aad jeceshahay saaxiibta ha uga sheekeynin. Haddaa uga sheekaysid maxaa kugu dhacayo? Qofkaas waa wanaagsan yahay tusaale ahaan, ama waa gabar saas saasa, wixii aa uga sheegtay ayay ka war doonaysaa. Wanaa hadda tusaale ahaan nin fiicana Ilaah kugu soo aadiyey, nin fiicana Ilaah kugu soo aadiyey, alxamdulilah dheh, gacmaha kor u taag, qarso waxaaga. Saaxiibtaha u tegey, saaxiibtaha garoob waa ama gabar waa abo nin fiican way rabtaa ayadan, maxaa nafley waa nafay leedahay oo aabaxe abo waa kaa dulqaadeeno, adaana keenay. Haddaadan ka sheekayn lahayn ayaa kaa dulqaadi lahaa waxaaga hadday ku qarsoon yihiin. Okay, xiriir waay haddii la dhaho tusaale ahaan.
Gabadhan waa dumaashida, ha u dhaafin meeshaas. Haddaa u dhaaftid, maxaa ka dhalanaya mataqaanaa? Horta aniga saaxiibo waan leeyahay, laakiin xiriiradeyda waa suurtagal xilliyada murugada oo kale maxaa kugu dhaca hadii la dhaho nin qoftii isku yara dhacsannahay inaad dhahdid hal eray waaye, wax badan maaha. Warniyahow dumaashida ahaa xoogaa cilad noocaasa iga haysataa, waa macquul. Laakiinse wax kasta oo dhaco oo maanta haddaan kulanno wax walbona dhex maro, saaxiibo mi ahaa niyo qoftii isqabanay hee A to Z abulaa qoftan saaxiibka uu ku xayeysiiye ka wardoonno. Intaasna waa iga talo, waayo anigu waayo aragaan ahay, oday soo jabaan ahay. Weligii aan horta qof leegama dulqaadin saaxiibayaal. Goormee horta qof leega dulqaadaa? Markaan saaxiibkay arrimahayga aan gaarka aan u shisheego ama aan uga sheekeeyo le soo leegama dulqaadayo. Marka ma laga dulqaadi karaba, si lagaaga dulqaadana ma lahan. Saaxiibta ha aaminin, sirtaada u sheego, arrimahaaga caadiga u sheego. Laakiin naag hal xable mawaas markaa laba soo heshid le midda kale uga sheekeey, laakiin hal xaba le haystaa adi, halkaaga xaba haddaa uga sheekaysid, halka xabuu kula wadaagaa, halka xabo oo adaa u amaanay, adaa u xayeysiiyey. Taana waa iga digniin oo aan uga digaayo dadka hadda xiriirada leh ama dadka hadda xiriirada baadgoobayo. Dhaawacyo way jiraan qof kasta uu qabo, dhaawacyaduna way kala duwan yihiin. Anigaa idinla hadlaayo dhaawac mingi saana kabisa, laakiin dhaawacaygu dhankaa ma ahan. Dadka dhaawacyada dhinacaasa qabana cilladda waxay uga timaadaa goobjoogun aan u ahaa ka sheekaynta. Ha ka sheekaynina saaxiibayaal. Bar muxuu ahaa ii sheeg, haddaa bartidna muxuu kula sii fadhinaa, hore usii soconaano lamadiina sheekaysanosiini. Sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.